Wasiirka maaliyadda ee dalka Turkiga ayaa maanta u sheegay ganacsiyada dalkaasi inaysan ka walaacin hanjabaad cunaqabateyna oo Washington ay ka digtay inay kusoo rogi doonto haddii ay la macaamilaan Ruushiyaanka cunaqabataynta la saaray. Qoraal uu Twitter-ka soo dhigay Nuuraddiin oo ah wasiirka maaliyadda, oo ah jawaabtii ugu horreysay ee rasmiga ah oo Ankara ay ka bixiso warqad ay wasaaradda maaliyadda Maraykanku u dirtay ganacsiyada Turkiga Isniintii. Ku-xigeenka xoghayaha maaliyadda Maraykanka ayaa uga digay bangiyada iyo shirkadaha Turkiga inay wajihi doonaan cunaqabatayn haddii ay la shaqeeyaan Ruushiyaanka xayiraadaha la saaray kadib markii Moscow ay duulaan ku qaaday Ukraine. Qiimaha ganacsiga Turkiga iyo Ruushka ayaa sare u kacay 50% intii u dhexaysay May iyo Julaay. Wasiirka maaliyadda ayaa yidhi, warqadaasi may ahayn inay walaaciso ganacsigeenna. Turkiga waa mid ka mid a quwadaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee ugu muhiimsan caalamka. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa xidhiidh la leh Ruushka iyo Ukraine labadaba, waxaana isku dayay inuu dhexdhexaadiyo Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa ku heshiiyey inay sare u qaadaan iskaashiga dhaqaale kadib kulan ay yeesheen. Saraakiisha Maraykanka ayaa ka warwarsan in Ruushiyaanka ay xayiraadaha la saaray ay sameynayaan shirkado Turkisha si ay ula ganacsadaan dunida intiisa kale.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.